Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa ugaaska, Ugaas Mustafe, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaa kaloon aad iyo aad usoo dhaweynayaa dhammaan salaadiinta Somaliland, kuwa ka mida beelaha beeshan shir kale iyo kuwa lagu soo casuumayba. Waxaa kaloon aad iyo aad usoo dhaweynayaa xubnaha ka socda dowladda ay ka midka yihiin wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, guddoomiyeyaasha gobollada, maayarada degmooyinka, xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Marka labaad, waxaa sharaf weyn oo ah shirka beelaha intan leegi ay iskugu yimaadeen degmadeeda gudaheeda. Shirkaasi oo taariikhda sidaan ku qaadanay muddo hal qarni iyo bar ah ay ugu dambaysay in la qabto, maantana ay suuragal noqotay in degmadii mas-uulkan ka ahaa lagu qabto. Sharaf weyn bay noo tahay, mid taariikhda noo galaysna weeyaan. Beelahan gobollada galbeedka waxaa had iyo jeer lagu ammaani jiray adkeynta nabadgelyada, xallinta khilaafaadka, waxbarashada iyo inay keenaan fikirada horumarka ee lagaga daydo. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay maadaama maanta shir lagu kulmay aada u weyn, inay beeshu ay aad kor ugu sii qaado intii horeba ay ku ammaanayd. Kollay hadalka badan maayo, waqti duhuraynu joognaa. Waxaan kaga baxayaa, haddaan nahay maamulka degmada Lughaya aan afkiisa ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan uun soo gudbinayaa oo aan idiin akhriyaya baaqii shirka ka soo baxay iyo go'aamadii oo iyaguna meel ku gabagaboobay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha wadajira beelaha Gadabuursi, dooxada Gob, degmada Lughaya, gobolka Awdal. Baaq shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu ka furmay dooxada Gob, degmada Lughaya ee gobolka Awdal, 21-kii bisha koowaad 2015. Furitaanka shirka waxaa ka soo qayb galay 700 oo qof ka kala yimiday gudaha deegaanka beelaha Gadabuursi, aqoon-yahan iyo qurbajoogiisaba. Shirka waxaa furay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waaya, shirweynaha uu soo gabagaboobay 24-kii shalay, 24-kii bisha koowaad 2015-ka, waxaa ka soo baxay baaqiyadan soo socda oo shirweynuhu isku raacay. Waaya, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi waa qodob, waa baaqa koowaad. Shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu ayidsan yahay jiritaanka Somaliland. Laba, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda isugu raacay adkaynta midnimada iyo wadajirka beelaha Gadabuursi meel kasta oo ay ku kala nool yihiin iyo inay u midoobaan adkaynta nabadgelyada. Saddex, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageersan yahay nabad ku wada noolaanshaha guud ahaan dalalka dariska, gaar ahaana beelahan ood wadaagta nahay. Waxaanu ku baaqayaa in wixii khilaafaad yimaada lagu dhammeeyo miis iyo wadahadal walaaltinimo. Afar, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageeray dalabkii hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi hore ugu gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa saami qaybsiga wada lahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si buuxda u adkaynayaa in la helo jawaabta arrintaasi. Shan, shirweynaha wadajira beelaha Gadabuursi wuxuu si buuxda u taageerayaa Adkeynta nabadgelyada guud ahaan iyo gaar ahaanba, wuxuuna ka soo hor jeedaa falalka amni darro ee ka jira magaalada Boorama waqtigan xaadir. 6, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si adag u soo jeedinayaa in soohdimaha gobollada iyo degmooyinka loo daayo sidii Ingiriisku uga tegay. 7, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekedda Lughaya oo leh mudnaanta koowaad, dhismaha jidadka iyo gegooyinka diyaaradaha. 8, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa kobcinta iyo koruqaadidda ilaha dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha, macdanta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. 9, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu dhiiri gelinayaa horumarinta arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo qoyska. Qodobka ugu dambeeya oo ah 10, shirweynaha wadajir ee beelaha Gadabuursi wuxuu si adag uga soo horjeedaa xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxulaysiga, wuxuuna laalay dhulka daaqsinka ah in la ooto oo la kala qoqobo. Intaas ayuu muxuu ahaa ku dhan yahay baaqii shirku. Go'aamadiina muxuu ahaa sidooda ayay muxuu ahaayeen intaas oo muxuu ahaa faahfaahsan weeyi. Sidaas ayaan muxuu ahaa kaga baxayaa.
Waxa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo xidhanno shirweynaheennii shanta cisho inoo socday ee aynu halkan kaga baaraandeganay aaya katashigeenna iyo arrimaha aynu kaga hadlanay ee midnimada, nabadgelyada iyo horumarinta dhammaantood baynu kaga hadlanay. Aad iyo aad baynu u gorfaynay. Baaqii ka soo baxayna waa baaqaa aynu soo jeedinay. Waxaan nagula dardaarmayaa wixii aynu ka wada hadalnay in sideedii aynu u fulino, oo markaaynu halkaa ka baxno inaan ku dhaqanno oo la fuliyo ayaan u baahannahay. Diyaar maantiin? Diyaar maantiin fulinteeda? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye shirkeennaasi maanta muddo dheer ayaynaan shirin. Maanta waynagaa shirnay, qodobo dhaxalgal ah ayaynu isla qaadanay. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa dhammaanba dadweynaha aynu ka soconnay innaguna inay ku caloorsanaadaan oo ay soo dhoweeyaan baaqaa aynu u dirnay Somaliland oo dhan iyo meel kastoo ummaddan iyo beelahani ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay waa in si fiican loo soo dhoweeyaa. Waxaa kalooynu diyaar u nahay inaan si fiican oo walaaltinimo ah kula dhaqanno, siduu baaquba sheegayay, ummadaha aynu la degannahay, beelaha aynu dariska nahay, inaan ood wadaag fiican intaan ooda wadaagno iyo intaan dalka wadaagnaba inaan si wanaaga oo xishmadi ku dhisan tahay inaan ula dhaqanno. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa inaan nabadgelyada, xagga nabadgelyada inoogu daran calayhi salaatu wasalaam nabigeenu wuxuu ku ducayn jiray: "Allaahuma innaa nas'aluka amn waliimaan." Amniga ayuu ka horeysiiyey iimaanka. Waa inaan amnigeeda ka shaqaynaa meel guud ahaan Somaliland oo dhan, waa inaan amnigeeda meel uga soo jeedsanaa, gaar ahaana meesha ay wax ka socdaan maanta waa magaalada Boorama ah. Sida aynu baaqa ku soo saarnay, waxaan u baahannahay inaan nabadgelyadiisa sugno, inaan maalin kasta aynaan maqal maxaybaa halkan ka dhacay, halkana wax laga tuurtuuray. Waxaan ballan qaadanaa inaan si adag amniga uga shaqayno iyo nabadgelyada. Baaqeennana markaan noqonno in sideeda loo fuliyo oo aan ka howlgalno dhammaanteedba, wainta halka joogta, hadday madax tahay iyo hadday tahay dhaqan iyo haddii ay tahay culimaaudiinba, inaan si adag uga howlgalno ayaynu u diyaargaroobaynaa haddii aan la idhaahdo. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa madaxda sharafta leh Ama dhaqanka sharafta le ee inoo yimid ee martida inoo ah, waxaanan faranaa oo aanu leenahay annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaan nabadgelyada Somaliland meel kastoo joogtaba aan ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay sidii ay Somaliland horumar iyo bashbash iyo barwaaqo ay u gaari lahayd. Boorama waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Shirweynaha maanta aan joognaana waxyaabo fara badan ayuu ugu filayay maanta Somaliland oo horumara ayuu soo kordhinayaa. Inaad sidaa ula socotiin baan jecelahay. Waa laga dambeeyaa, waqti adagna waynu joognaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Shirweynaha beelaha Gadabuursina wuu hirgalay, ha hirgalo, ha noolaado, ha hirgalo. Waad salaamatiin.
Salaan kadib, waxa weeye goor gaaban, hadalkeenu ma gaaban insha Allahu. Waxaan isugu nimnay shirweynaha Wadajir ee beelaha Gadabuursiga loo qabtay dooxada God. Waxaan leenahay ha guulaysto, ha noolaado, ha guulaysto ayaan leenahay. Waxaan u qabsanayna waxa weeyaan in isku duubni danaha beelaha Gadabuursi haddii lada lagu fuliyo, wixii ka maqan ee haddii la dhahdo muxuu ahaa saabi qaybsiga meel kastuu ku maqan yahay inuu wadajir u doonto. Asheegaysan ayaan haddii la isugu nimidnay. Ma ka midaysanahay inaan sidaa u wada raadino wadajir, isku duubni? Waxa weeyaan midnimo waa inaan masab doonasho haddii lada ka bilownaa. Dekedda waa inaan midnimo ku dhisannaa, dariiqyada waa inaan midnimo ku dhisannaa, nabadgelyada waa inaan midnimo ku wada qabannaa. Waa in wixii alla wixii naga maqano wadajira ku wada doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay qalbi fura ku soo dhowaada. Go'aanada halkaa ka soo baxay ee uu tirinayey muxuu ahaa Bulaale sideeda obsiiye uu tirinayeyna sideeda aan u xajinno. Nin waliba ha xafido, nin duusiya iyo nin ka duda iyo nin meel kaga dhacda mid ayaan la arkin haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shirweynaha sharafta halka isugu yimaday ha guulaysto, ha noolaado, ha waaro, beelaha deriskaana nabadgelyaha kula noolaado, wixii ka maqana wadajir ha u doonto insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Innaguna aynu ku socon, beesheennuna iyo caloosheenuna saafi ku noqon. Haddii saa kala qoqoban hore isku tegi waayo, taladu de meel dhuxun bay joogay. Waxaan leeyahay meesha dhexaa laga kaxeeyo, meel urur ay wax ku qabto, madaxda ha la geeyo, madaxdii iyo wixii Hargeysa jooga xukumayana ha loola tago. Intaasi camalka qaaran baa ka dhigayaa raada hadayga aho. Tan kale, shirkan dee waan qabsanay. Shirka sanad iyo bar meelahaasaa la waday. Gaaskaa loo yeero, wuu yimi, wuu ku duceeyey. Halkan buu maanta shirku marayaa. Haddaad gorge noo timi jiro gel way ducaysaaye. Shirkaasi wixii aan ku soo qaadnay in Ilaahay nala qabtuu nagu guuleeyo, annaguna aan dadaalno. Ducaan idinka doonayna maanta, wax kale idinma weydiisana inaad noo ducaysaan, aad nala wanaajisaan. Caqligu waxbuu beeriyaaye, aad nala wanaajisaan oo gurmad aad nala gashaan baan doona joogaa. Wuu had iyo jeer wuu weecad badan yahe, inaad nala hagaajisaan baan idinka doonaa. Intaana waan isku codsanaya. Qolada iyadana waxaan leeyahay saacadkaba idinkaa igu tumaya, waanan isku nuri, arrinkana waa soo wadnay. Shirkii waa kaasoo maanta xilaa way naga dhammaaday. Yaynaan ka dhaqaaqine, siday wax ku qabsanayeen guddiga ha loo saaro oo aan qabsanno, oo rag iyo dumar yaynaanu kala hadhine. Soomaalida hebel iyo hebel baa jooga, iyo hebel iyo hebel baa shirka waday, iyo hebel iyo hebel baa keenay haddii laydhaa, ma waxaasi ma socdaane. Shirku dhaqaalo u baahan yahay, digid buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Iyagana waxaan idin leeyahay, dekada la sheegayo, waxa la sheegayo yaynaan u kala hadhin, aan isku wada raacno, ku dibadda jooga iyo ku dalka joogaba dariiqu waa la mid. Waxaan qabsanaan idinkana idin leeyahay.
Waxaan halkan uga dirayaa message Geeska Afrika ee ku nool nahay, dowladaha aan jaarka la nahay, in uu yahay shirku Shir nabadeed oonu ahayn shir fidmo, waa shir nabadeed iyo horumar, waa shir dowladda Somalilan aan ku taageerayno. Shir qabiil oo ka soo hor jeeda maaha, waa shir dadka udana, waa shir dowladdana udana, cid kasta oo nabadgelyo iyo horumar ka shaqaynaysana waa shir udana. Intaa kadib waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, wixii aynu halkaa ka ballan qaadnayna inaynu fulino. Hadalkana waqti baynu joognaa, intaasaan ku soo koobay.
Waxa weeyaan shirkii ugu horreeyey ee dee maanta muddo dheer oo ilaa iyo boqol iyo sida magaranaysaa sheegeen tirigii naga waaweynaa 100 iyo hal qarni iyo bara yaa uu ahaa in magaranaysaa uu shirkani shir lamidii qabsoomay. Maantana waxaa la siiyey wanaagga annaga oo dee ah beesha Gadabuursi inaanu ku qabsanay shir gob. Arrintaasina arrin waxa weeyaan aan doonayno in lagu taageero. Sababta toddobada qodob ama dhowrka qodob ee laga soo saaray shirkana waxaan codsanaynaa in sideeda loo fuliyo dhammaanteen. Sow arrintaas balan nagama aha inaan sida loo fuliyo, soo balan ma aha. Annaga waxaan deeganahay kolley degmada Gabiley. Annaga horta waxaan u baahannahay had iyo jeer dadkayga koodayaashu in wixii lagu ballamo la fuliyo si ay hawluhu iyo nabadgelyada u fusho. Nabadgelyada dadka uga had iyo jeer ugu jecel baan nahay. Waxaan leeyahay ballankaa aan qaadnay aan fulino. Saa iyo asalaam.
Waxaan leeyahay halkan maanta shirkaa lagu qabtay ee qarni iyo badh ama qarni iyo rubuc dabadii maanta ah ee Ilaahay dhidibada ha u adkeeyo. Ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo isku xidhay Samaroon ideylkii dibad iyo gudabana, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Aqoon-yahanada isku taxallujiyey qabsoonida shirka iyo madax dhaqameedka aan marka horena ka mid ahaa, iminkan aan ka baxay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay taariikhdu way isqortaa, diiwaan ha loo sameeyo. Aawo qoladii Maxamed Cabdilaahi, diiwaan ha loo sameeyo, taariikhda ha la geliyo. Ugaaska iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka shirka soo qabaqaabiyey hala diiwaan geliyo. Ilaahay quluubta Samaroonka ha isku soo jeediyo. Dowladda Soomalilandna Ilaahay haynoo barakeeyo, amniga iyo nabadgelyadana Allah haynoo adkeeyo. Waxaan idinka sidaa salaan iyo hambalyo beelaha Gabooye ee gobollada galbeedka, oonahay suldaanka guud ee beelaha Gabooye ee gobollada galbeedka. Way idin soo salaamayeen, salaan naga gaadhsii bay yidhaahdeen, awguuriya dhabay yidhaahdeen, hambalya dhabay yidhaahdeen, waan idin soo gaadhsiiyey aad iyo aad.